Mid waa fariin ku socota Guuleed Dafaac, midna waa saxaafadda Somaliland, midna waa doorkeena muhiimka madax bannaanida. Waxaan jecelahay inaan Guuleed Dafaac u mahad celiyo. 5tii sannadood ee xukuumadda Madaxweyne Biixi wuxuu ahaa hal door difaaca xuquuqda saxaafadda iyo ta bulshada. Isagana aynu waa mahadsan tahay, isna sacab aynu tunno. Saxaafadda Somaliland waxaa loo baahan yahay inaanay daawadayaal ka noqon shaqada ka socota Somaliland. Dad badan waxay yidhahdaan dhexdhexaad ay noqono. Dhexdhexaadku waa muhiim, laakiin waa inaynu ka fikirnaa hogaamiyaha innaga inoo fiican ee saxaafadda ogol, ee badh ogol, ee dimuqraadiyadda ogol, inaad ka fikirtaa muhiima. Laakiin maalintii doorashada ay timaado inaad tiraa dhexdhexaadda noqon, aad soo saarto nin ku ciqaaba daaday ku xuntahay. Marka waxaan iga codsanayaa inayna daawadayaal aanay ka noqon shaqada socota, doorashooyinka saameyn aynu ku yeelano, aynu ka fikirno ninkii ansixin lahaa xeerka saxaafadda aynu u baahannahay ee inaga ilaalin lahaa xeerka ciqaabta guud ee taliskii Maxamed Siyaad Barre isticmaali jiray. Marka billah caleyk, markay doorashooyinka gaadho marti ha noqonina, shaqada socota ka qayb qaata oo nala shaqeeya. Aad baa mahadsantihin.